Waa jacayl, b waa jacaylow, waa baalka la yska jiro. Alcadaala, cadaaladda ha laga taliyo, dumarka yaa lagu tumanin, sidii la doonayaa ragow laga yeelin. Bartaad ka daawanaysaan waa bartaan aan ku leenahay YouTube-ka ee Joof iyo Johorad. Subscribe, like-ta, share-ta, hablaha jacaylka ha lala saayiro.
Walaalo, tii Alle waa goonideed, laakiin dareenka dhabta eh ma aha wax dhammaado. 3 sano qofaan ka daba wareegayo oo rafaad iyo silac iyo dhaqaalahayga baabi'inayo, luqan oo iga jara moogi luqaan ii kabaynin igu haaye. U malay maahase inaan iloobi doono. Ilaahay ha i badbaadiyo, inaan badbaado waan jeclaa. Ilaahay ha i badbaadiyo.
Okay, ma u sheegtay intaanan jacaylka la wadaagin? Hablo fara badan baa jiro awlaadooda aasa. Awlaadaha lama aaso. Way dhacday, tabarucaadkanay ka dhacday, meelo badan bay ka dhacday, Messengerkay ka dhacday, Snapchatkay ka dhacday, Snapgramkay ku dhacday. Way dhacdaa in dumaro fara badan aruurahooga ay aasaan. Waxaan ka wadaa aasaan, gabadhi waa single mother, isku tumatay, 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 inan bay baranaysaa. Kii hore waa la kala tegayaa. Ilmihii Axmed Yare ahaa, Axmed Yare way duuduubaysaa, way aasaysaa. Ma dhalin, ma arag iyo ma urin bay tiraa. Kabacdii markuu jacayl iyo kalgacal meeshii imaado, carruurta horaa loo seexiyaa. Wax xool la yidhaayo idhaan aqoon lagu haya saa loogala baxo, barh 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 baa lagu xareeya carruurta. Ma laga yaabaa awlaaddan uu kaaga boodayo kolkii hore umaad sheegin inankaad jacaylka u qaaday inaad laba carruuro dhashay, in nin khasab hore lagugu garbaduubo oo lagu siiyey? Sirta nolosha ee reality-ga jirta ugamaad warramin, ma lays odhan karaa?
Walaal, awlaadeeda Ilaahay ma qarin, anigana qarin maayo. Awlaadeeda Jarmalkay igu dhasheen, anigaa haysto, anigaa korsado, subaxii kadgaardigooda geysto, kama qarin. Shala wuu igu rabay, wuu igu baahnay, laakiin ragga Soomaaliyada dumarkii dhanaa wada naafe eh. Gabar walbaa la sheegay, Facebook wax ka dhacayo fiiri, Snapchat wax ka dhacayo fiiri, meel walba wax ka dhacayo fiiri, gabara calacaleyso, gabara ooyhayso. Dumarkii dhanaa wada naafe eh, dumarkii dhanaa la wada naafey. Aniga keliya ma xanuunsani, laakiin dhibkana haystaa waxay tahay Soomaalida.
Ha ooyin walaalo, walaalo. Kol haddaad suldaankan usoo magan gashay, xafiiskiisiina magan baad u tahay. Ha walaala, ha igu dul ooyin. Oohintaadu anigu waa naafadayda. Tabarucaad hore ooye, oohintoodii iyo huqdii baan soo kaban lahay. Waxa weeye, aad iyo aad baan uga xumahay in hablaha Soomaaliyeed amase kuwa ajaanibka islaamkaaba inta jacayl lala jiro in hadhow toole lagaga baxo, dahab iyo diinaar waxay hayeenna raggu iibsadaan hadday jirto. Aad iyo aad baan uga xumahay, waan canbaaraynayaa, dushaan uga tuurayaa, weliba waan ugu ladgayaa. Waxa weeye walaashayey, waxaynu isku dayeynaa sida aynu xal waare uga geli lahayn. Markabyo dege iyo quruumahoo isku rogmada iyo xuquuqul insaanka cidiyaha isla galaba waa la xaliyaa, laakiin xal baan isla degaynaa. Marti ummadda Soomaaliyeed baad u tahay, marti makhaayadda tabarucaadkaad marti u tahay. Laga bilaabo caawa fariintaadu way gaadhaysaa ummadda Soomaaliyeed, maqrib iyo mashrib, cadceed ka soo bax iyo cadceed ka soo dhax, meel kastoy joogaan. Waxaynu helaynaa xal waara. Ku kala keenayaa, isaga koobigiisii soo qabanayaa, ku samirsiinayaa, kuu ducaynayaa, waxbaan keenaya.
Waxaan ka codsanayaa qof walba oo Soomaaliya oo sidaa dukada oo Ilaahay ka boqo, Ilaahay inuu iiga baryo ninkaas, Ilaahay inuu ii sahlo. Waan jeclahay, kama maarmo, waan u baahanahay.
Ma isku dayday? Okay.
Qalbigiisa iisoo jeediyo.
Qalbigiisa waynu soo jeedinayo, waynu inagaa dismis ku furfurayne. Ma isku dayday dhibka adu kaaga tegaya waxay tahay? Dhibku ma adiga, ma isagay u gooni tahay? Ma isku dayday? Contact hadda ma la leedahay?
Walaal, meel walba block iga saaray.
War block-gaasi waa waxaanu arkayno. Messenger nin laga barta block-giisaan ogahay, Snapchat laga soo jaasa block-giisaan ogahay, waxyaabo badan block-giisaan ogahay. Waxaas waa waxyaabahan walaalidii ka digayey. Messengerki waa kaa block-gay.
Meel walba iga block, call-kii iga block-da, message-kii iga block-da, meel walba block iga saaray. Waan jeclahay. Adduunka waxaan ka codsanaa, adduunka waxaan ka codsanaa in la badbaadiyo.
Maxaa walaal, waad badbaadaysaa walaalo.
Badbaadaan u baahanahay.
Badbaadada Ilaahay baa haya, waad badbaadaysaa. Weligiina waa hortiina waad noolayd, haddana waad nooshahay, waanad noolaan doontaa. Waxa weeye walaalo.
Walaal, haddaanan ilmahaysanin oonan ilmahayga u baqaynin oonan isdhahaynin maanta ilmahaaga way kaa gaaloobayaan, ilmo islaamnimo iyo xalaalnimo aa ku dhashay way kaa gaaloobayaan, gaaladaa la wareegaysa.
Walaal, ha ooyin macnihii so.
Familiya iima joogto wadanka oo maanta ilmahayga haday wax gaaran qaadanayso. Haddaanan isdhahaynin ilmahayga aanan u dhaxaynin, tariimadaan isku dhigi lahaa.
Walaalo, tareen ha isku dhigin, naftaadana walaala ha kalifin. Haddii uu qofku naftiisa gooyo, iqaab xun iyo meel xun buu ku dambeeyaa. Marnaba ha isku dayin inaad naftaada u gacan qaadid, absolutely maba dhici karto, hana ku fikirin. Waxaynu isku dayeynaa oon kuugu celcelinayaa oon hadal adag kor iyo hoosba kuugu leh, waynu dayeynaa xal gaara oo adiga iyo xaajiga aad jeclaatay isku ka soo celiya. Walaalo, say ummaddu fariintaada uga dharagto ama hadalkaaga u fahanto, waxaa jira imiga caruur adeysatid aad dhashay aabahood. Sow aabahood ma halkan kugula nool yahay?
Haa walaalo.
Maadaamuu aabahood halkan kugula nool yahay, walaalo, intaad kaa hore iska ilowdid, ma isku dayi karnaa aabahoodkeed caruurtan kaa dhalay isaga kaaga horreeyey in aad ama soo celisid ama aad isku daydid waxaad u qaaday isaga inaad in ka badan u qaadid?
Walaalo, nabar lama qari karo, xanuun qof qari karta malaho. Xanuun ay haayo aabahooda inta iska dhaaftid, ragga Soomaaliyeed oo dhan, dunida dhan, waxaan u maleeyaa dunida dhan dadka jooga shimbire inay yihiin, asaga uu keliyaha iyo muuqdo xaqiiqda markan kaala hadlo walaalo.
Wax wey waa oo may ilaa suldaankuba shimbir ba war dhib baana haystaa. Bi waa jacaylow baan bi maqli jiray, bi waa jacaylow, boogaan la dhayno beerka iyo wadnaha iyo wax sidaasa, beriba ayna karino wax saasa. Waxa weeye waa reality, waa wax jira, waa wax walaasheen la soo dasiray, la soo jaaray, aad iyo aadna u gubayo kulul. Waa jacayl. Haddaba jacaylku wuxuu yahay iyo micnihiisa waa taqaanaan. Qof uu ku dhacay na loo sheegi maayo, lax dhunkana warkeed badaa. Dadadka yara hadda jiraya fariin bay u tahay, single motherka, single fatherka ku socota fariin iyo message bay u tahay. Kuwa hadda soo hahayana iyagana wayba ogyihiinba. Waxa weeyaan walaalo, maadaama adduunka dushiisu shimbiro duulaya ku yihiin, waq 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 waq, isagii uun calan lagaaga dullulay, isagiina Messenger kaa baloogay, WhatsApp kaa baloogay, lamberna hadalkiisa daa. Ma isku dayday? Asxaab buu isagu lahaa, ehel buu lahaa. Ma isku dayday in aad ileen dhibka ku haysta si aad uga baxdid aad asxaabtiisii la hadashid, u sheegatid inaad ninka saaxiibkii dartii aad u dhimanaysid ama aad naftaaduba khatar ku jirto? Ma isku dayday?
Qof aanan u sheegin male, ehelkiisaan wacay, qaraabadiisaan nacay, laakiin waxaa noqda walaal qof bukaanka lagu nacay, bukaankaa lagu naca walaalo.
Okay walaalo, saddexdaad saneed sheekeysanayseen, ma markaad horeed sheekeysanayseen ninkan, ma waxaad ku tala gasheen mustaqbalka inaad isguursataan oo sheekadu waxay ahayd heer mustaqbal ay soo gaadho dhawaato baad ku kala tagteen, mise intaydan guur iyo mustaqbal iyo aroos iyo haydaan gaadhin baad kala boodeen?
Walaal, gabar walboo dunida ku nool waxay jeceshahay ninka ay jeceshahay inay mustaqbal la wadaagto, owlaadiisa ay dhabta saarato. Qofka intaas aan ka daba wareegayay mustaqbalan ka rabay, asigana wuu ii sheegi jiray.
Okay, adduun miyaad ku xujaysay oo adduunkaa igu soo doon miyaa tiri? Ma adduun iyo aroos iyo dumar iska jira, iska adduun jecel, sida aroos loo dhigo, hotel hebel oo loo kareeyo, lacag badan oo laga dhiibo, ma laga yaabaa jeebkaa jeeb nacas ka noqday oo ninku jeeb dilaacuu diiday? Ma ku dayday lacag saasa?
Walaalo, dhaqaalo uma baahni. 50-ka Oo Jarmalka laysku mehersado, masjidka la siiyo, xataa aniga diyaar waa inaan dhiibto. Dhaqaalo maanta uma baahni, Jarmalka i siiyo. Wax dhaqaale aan ku xujeeyo malaho. Qof aan la jecleen waa qofka dhaqaale lagu xujeeyo. Dhaqaale aniga maanta
Okay. Muddo intee leeg baad hadda sii kala maqantihiin? Muddo intee leeg ayaad sii kala maqantihiin? Hallo?
2 bilood maqanay, walaal.
2 bilood baa hadda aynad ka helin inuu nool yahay iyo inuu dhintay. 2 bilood baydaan wada xidhiidhin.
Wuu nool yahay, walaal. Marmar baan tagaa meeshuu degan yahay, kormeer baan u tagaa, waan soon arkaa.
Walaal, ha ooyin, calool adayg. Waxaynu ka hadlaynaa, ummad Soomaaliyeed, waa reality, waa wax jira. Dumarku waa beer jilicsan yahay. Ragow, haddaan loo nixin, ragow, haddaan Ilaahay laga baqin, ragow, rag baynu nahay, haddaan dumarka loo turin, mala awaaliyo uu la soo heshiisay iyo walaaxaaga wallabina kaa saaraynin. Waa reality. Waxaan waa la isxisaabinayaa. Qowlkaad leedahay malaa'ig baa qoraysa labada garbood saaran. Waxa weeye, waxaan waa reality. Dadka intay jacaylka ku beeraan, dadka intay fadhataystaan ay adduunka ka gurtaan, dadka intay meelaha ku raadsadaan maansinjarada, hadhow toolana dumarada waxaa ku sameynaya. Aad baan uga xumahay. Dumaradu sidoo kale iyagana rag naafaha baa lasoo helaya. Dacwadoodu way ballaaran doontaa. Xuquuqal insaanka Qaramada Midoobay, kuwa dadka isku dhaca kala joojiya, kuwa badaha kala xukuma, UN-ta iyo nin kasta oo adduun weynaha wuxuun ku abtirsada jacayl ama ku lagu dhalay, waxaanu ka leenahay baaqaa ka soo gaar inantaas Soomaaliyeed, Xamde Kaahin. Ninbay ma 3 sana isjeclaayeen, naf iyo maal bay siisay, cirkay gaadhsiisay cirka waxayna ahayn bay kasoo dhigtay, shaatiyo wiicwiican fiicfiican bay u gatay. Adeerow, Damuraadkuu lahaa markuu gaadhay buu ka socday.
Walaal. Leesinka oo wata xataa anigaa u qaado.
Maxaad u qaaday?
Leesinka oo baabuurka ku wata xataa anigaa u qaado, walaal.
Liisankiibay xitaa wadagaa maqlaya. Waa gabadh Soomaaliyeed, waa ooyeysaa. Liisankiibay tiri xitaa waan u qaaday, liisankii baabuurka xitaa waan u qaaday. Dad baa jirana marka runta laga hadlo dadka ku meel gaadha. Markaynu reality u hadallo, aynu ka saarno waxay dee ciyaara, dad baa jira dadka ku meel gaadha, ama qof dumara ha noqoto ama nin ha noqoto. Shaksiyaad ma sheegayno gaara, attack personal lama samaynayno, laakiin reality baan ka hadlaynaa. Inan baa inan ku dan gaadha, inan baa inan ku dul gaadha. Markay dantay lahayd dhamaysato, inantu waa ka socotaa, inanku sidoo kale waa ka socdaa. Ninku ma lays odhan karaa, walaalo, cimrigaaga underagekiisa iyo kaaga kala weynaa?
May walaalo, qof maanta miihi da' lagu nacayo. Sawiradayda kuu soo diraa, Mustafa, waad i arki doontaa.
Okay, ma lays odhan karaa?
Malayga carara, walaalo, ma qabo.
Walaalo.
Laakiin laga yaaba ilmahaas inuu iga tego, isdhaha naagtaan ilmay dhashay.
Dad baa reere la dega, nafsigu waa cajiib. Walaalkayo Soomaaliyeedow, fariintani hadday ku soo gaadho, itaqulla, Ilaahay u toobadkeen. Gabadhani may ku aqoon. Inankan ma adagaa dalbaday? Markii reality ka hadallo oo jeclaaday oo meel baad ku kulanteen, ma Messenger baad iska barateen? Halkeed ninkan kolkii hore adigu aad ka keentay?
Walaal, xalsadaan isku soo baranay. Oo kala fogay. Jarmalku ila degan yahay, waan isfahanay. Muddo 4 biloodaan wada soconay, walaaltinimo ku wada soconay, Soomaalinimo ku wada soconay, islaamnimo ku wada soconay.
Halkeed ku baratay? Halkeed ku barateen?
Walaal, Jarmalku ila degan yahay inanka.
Jarmalku ku
Magaalo ma degin, laakiin laba magaalo waan kala deganaa, laakiin
Kulankiinii ugu horreeyey ma tareen buu ka dhacay, ma Flixbus buu ka dhacay, ma meel makhaayaduu ka dhacay, ma halkuu ka dhacay? Waa halkee? Ma ninku ma Bahnhof baad ku baratay?
Bahnhof kuma baro, walaal, Bahnhof kuma bara. Xalfadaa isku soo baranaan ku iri. Xal meel Soomaali iskugu imaanayso, Soomaali iskugu shirayso aan isku barana.
Xalfad waa xalfadaha dumarkaa ku kalifina.
Ragow, ragow, dumarkaa ku kalifina xalfadaha inay soo kharash garoobaan, shagacmoorsa soo saaraan, maykaabka soo badsadaan, maadaama ay waxaana dhacayso dumarka laga yaaba inantaas habeenkaa kharashkii galay. Ilaahay waa nin walbaa og, lix gacmood, toddoba gacmood, cusburkaa dheeraa, huruudda iska ilow, maykaabka iska ilow, qalin sunnaha daa, wixii kharashkii adduunkaa galay.
Kama maarmo, waan jeclaa, waan u baahana. Ilaahayna isoo celiya, isoo duceeye.
Waa laguu soo duce
Qalbigiisa isoo jeediye.
Waa laguu soo ducaynayaa. Ummadda Soomaaliyeed fariintaadu way gaadhay.
Ragga Soomaaliyeed, hal mid aanaka Soomaaliyeed ka codsanaya, walaalayaal, Ilaahay ka baqa. Gabdhaha beentaad u sheegaysiin iska daaya, Rabbi ka cabsado.
Way ku maqlayaan ragga Soomaaliyeed, message-kaad gaadhsiisay.
Waa caruur, dumarku waa caruur. Badanaa ragga Soomaaliyeed waxaad arkaysaa naagaha single motherka Yurub joogay ka daba ordaan, wax kalena uguma daba ordaan, dhaqaalaha sirkaa ilmaha yararkaa lagu qaadanayo ugu daba ordaan.
Message-kaagu waa gaadhay.
Adduunkan.
Ragga Soomaaliyeed message-kaagu waa gaadhay.
Ilaahay ka cabsada, malaa'iga garbihiina saaran ka xishooda. Dumarka maanta haddaa naag un baahatiin, gabar walaashaa, gabar weydina dhalatay, weydin dhashay. Maanta haddaa naaga u baahan tihiin, 20 eero waa naagaha Jarmalka ah, waad helaysiin. Dumarka ha ku ciyaarinina, been ha u sheeginina, Rabbi ka cabsada. Meeqaa dhiban, meeqaa dhibaato ku jirta Jarmalka, meeqaan hadleyn oo xanuunsan.
Way ku maqlayaan ummadda Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed, uqaasha Soomaaliyeed. Arrin la yaab leba inoo yaalla. Suldaanka koofiyad baclaha, suldaanka suldaanku dhalay, madaxweyne, ra-iisul wasaare, ku kasta oo xamaaliga, ka kartoonka ku dhacay, ka meel walba jooga, ka tareenka wadow, hooy, ka tagaasiilahow, adeer, arrinkani inagu inoo yaallaa. Waa gabadh Soomaaliyeed, wiilku waa wiilkeennii. Itaqulla baanu leenahay, baaqan ka soo jawaab baanu leenahay, reality-ga kaale.
Waxay gaaraan dadka Soomaaliyeed waa nahay.
Waan
Caawa hadday waxay gaaraan ninkaas dartiisa waxay gaareen, walaal.
Walaalo, naftaada waxaan kaagala talinaya, waan kasoo baaqaygan hadduu gaadho, haddaan teleefonkiisa helo, haddaan cid taqaan helo, haddaan ehel iyo family helo, haddaan madaxweyne iga caawiyo helo, godkiisaa biyo ugu galeena. Aniga waxaa jira soo dhammaynaya, isagana anaa afka gacmaha ka gelinaya oo soo hadalsiinaya. Adiguna naftaada deji, shanta waqti iska tuko, naftaada ha ku kalifin oo shaydaanku yuu kaa faa'iidaysanin. In allaaliyo intaynu ka gaadhayno xal waara. Waxa weeyaan baaqaagu Soomaalida waa gaadhay. Bartani waa bartaanu ku leenahay YouTube-ka ee Joof iyo Johorad. Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-tu waa dhankiina. Baaqaqa noocan oo kale waa reality, waa wax dhaca, iska sheeg sheeg maaha, iska yiri maaha, kutirkuteenna maaha, waa reality. Reality ugu kaalay Joof iyo Johorad, reality ugu kaalay page-kan u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Haddaba share-ta iyo like-ta iyo subscribe-ta waa dhankiina. Walaashan Soomaaliyeed nafis baanu ka dhigaynaa, insha Allah. Ninkaana si aynu ku hellaba waxaan rajeynaynaa inuu isaguna kasoo jawaabo baaqan, wixii realityna keeno, ummadana biyo meel godan bay iskugu imaadaane isku keenno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Waxaad maqlaysaa waa jacayl. War hooy, dad baa isku dile. War hooy, cadaalada ka taliyay hawlgabaa jacaylku intuu heliyey haraatiyey baan ahayn, sideen uga hawlgabaa? Waxaad maqlaysaani waa jacayl. Jacaylkaa inanta Xamdagayn ku kacay, ha laga soo jawaabo uga hawlgaba.